Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantii bada wadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey goobta iyo waqtiga la qabanayo shirka maamul u samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran. Maamulka TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa oo kaashanaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan aqooneed laga bilaabi doono TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya xubnaheeda ugu sarreeya ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey wakhtiga iyo goobta lagu qaban doono shirka maamul u sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Nafise Xirsi Ogle.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u furay gogasha dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee taalla Dhuusmareeb, ayaa waxaa bayaan si wadajira u soo saaray ergada shirku uga socda degmada Dhuusmareeb. Brofesor Axmed Salaad Kulmiye ayaa saxaafadda u akhriyey bayaankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, sida la wada og yahay, muddadii dheerayd ee dagaalada sokeeye Soomaaliya ka jireen, gobollada dhexe waxay ka mid ahaayeen goobihii ugu darnaa ee dagaalada sokeeye sida xun u saameeyeen. Kow, in duubabka, xeerbeegtida iyo waxgaradka beelaha muddada dheer kala maqnaa ay fursad u helaan madal ay ku kulmaan si aayahooda uga wada tashadaan. Labo, in beelaha madasha isugu imaanaya ay si gooni gooni ah iyo si guudba uga wada hadlaan wixii dhibaato ka dhex jira, meelna isla dhigaan xalinteeda. Saddex, in cid kasta oo cabashadeeda la tixgeliyo, wixii dhib ay sheegatana looga garaabo lagana qanciyo. Afar, in la asteeyo isku duubni leh muuqaal walaalnimo, is-oggolaansho, wax isla qaadasho iyo wax isla qabsasho ummadnimo. Shan, in ugu dambayn si buuxda loogu madoobo sidii maamul loo dhan yahay ugu hana qaadi lahaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad nala garato muhiimadda ay gogoshaani u leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobollada dhexe. Mudane madaxweyne, sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa dowladda aad adigu madaxda ka tahay in ay doorkeeda ku aadan ka qaadato, gacanna ka geysato howlaha gogosha dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee hadda ka bilowday. Soo jeediyaasha aragtidan ee soo gudbiyey saxiixooda halka ku yaal waxaa u horreeya Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan, waa ugaaska beesha Dir Surre; Ugaas Ciise Ugaas Cabdillah Cali, beesha Sade Mriixaan; wakiilka ugaaska Salaad Axmed Caynte, beesha Mursade; nabadoonka Ciise Macalin Maxamed, beesha Wacaysle; Ugaas Axmed Ugaas Faarax, beesha Duduble; Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, beesha Cayr; nabadoon Jaamac Maxamed Xalane, beesha Sacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda federaaliga ah ay taageerayso hiliyoona la garab istaagsan tahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Dhuusmareeb. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu sheegay meesha rasmiga ah ee la dhigayo gogasha maamulka loogu sameynayo gobolada dhexe, oo uu ku tilmaamay inay tahay degmada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, halka Dhuusmareeb uu shaaciyey inay tahay xarunta maamulka uu yeelanayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Dowladduna wixii kaalmo iyo garab istaagida ood uga baahan tihiin ayay diyaar idinla tahay. Waana idinkala qayb qaadane dowladda ka dowladda federaalka Soomaaliya ahaan. Beesha caalamkana way keenaysaa gogoshaan inay muxua nabaddaas ay wax ka barakayso. Annaguna waan ku soo noqnoqonaynaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii la nabadoobo, maxaa noogu xigo? Nabad dowlad samayntii aa noogu xigto. Dowladda federaalka go'aan waxay ku gaartay gogosha maamul samaynta Cadaada in la dhigo. Gogosha 1da bisha Maarj Cadaada ay ka furmaysa haddii Alla yidhaahdo, waana wada tegaynaa annagoo kala harin. Waxa kale ee la tabanayo waan garanaynaa, waanan ognahay.
Ayaduna waan meel marinaynaa waxa kaloo tabanaya haddii aan la yidhaahdo. Magaaladan Dhuusamareeb la yidhaahdo way tahay, wayna ahaanaysaa, waa caasimad, muxuu ahay, caasimadna way ahaanaysaa haddii aan la yidhahdo Ilahay.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, sida uu warbixintani inoogu hayo wariye Cabdicasiis oo.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod caqlabiyad leh ku ansixiyey hindisa sharciyeedeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo hab gacantaaga ugu codeeyey, sida uu ku dhawaaqay shir guddoonka golaha shacabka maanta Mahad Cabdalla Cawed.
Waxaa ka aamusay 10 xildhibaan, waxaa diiday 21, waxaa ogolaaday 113, sidaasuu ku maray sharciga.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulanka 37aad ee baarlamaanka kala fadhigiisii shanaad waxa uu ka sheegay xilliga uu xirmayo kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka.
Waxaan idiin sheegayaa habeen dambe ee Khamiista ay Jimcuhu soo gelayso, Villa Hargeysa barxaddeedii uu golaha baarlamaanku iska lahaa waxaa ka jirta xafladii xiritaanka. Waxaa jiri doonta xildhibaanada waxa weeye kasoo qaybgalka golaha ka gaabiyey, maadaama magacooda meesha laga sheegi kari waayey. Waxaan sheegaynaa inaanu ka helnay yani waxa weeye attendanska 16 xildhibaan oo aan marnaba ka maqnaan golaha ka maqnaan. 16kaas xildhibaan magacyadooda hadda sheegi mayno, waa ogeysiinaynaa habeenkaas xafladda ah oo waxa weeye xasaanadda bannaanka lasoo dhigayo oo la khaftami doono oo la iscafin doono ayaan iyagana abaalgud ahaan shahaado sharaf aan usoo diyaarinay aanu siin doonaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa furay mashaariic dhowr ah oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Warbixinta warkani waxaa inoo haya Maxamed Soomaali.
Xarumahani maanta uu xarigga ka jiray madaxweynaha Galmudug Sareeyegaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa ka mid ahaa xarunta garsoorka degmada, howl shirar oo laga hirgeliyey xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise, kuwaasoo dhammaantood dhowaan laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa ugu horrayntii ka hadlay xarig jarka xarumahani.
Waxaan nasiib u yeelannay inteennaan madasha joogtaa in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo wakhti shaqo ku maqnaa uu maanta horteenna fadhiyo. Sidoo kale waxaan nasiib u yeelannay xaruntii garsoorka ee degmada Gaalkacyo in maantay la gundhigay oo laga yegleelay degmada Gaalkacyo. Waxaan uga haynaa abaal fara badan mashaariicda faraha badan ay ka fulisay degmada Gaalkacyo xarunta Tiis. Waxaana rajaynayaa in ay mashaariic kale oo baahi aan u qabno ayaa jirta inay noo saddex jibaaraan oo noo afar jibaaraan. Sida ay noo sheegeen, waxay noo hayaan mashaariic fara badan. Sidaas awgeed waxaan codsanayaa.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xarigga ka jiray dhismayaashani loo dhisay maamulka ayaa ka hadlay muhiimadda ay maamulka u leedahay mashaariicdani horumarineed ee loo hirgeliyey.
Afartan mashruuc oo maantay laga fulinayo, laga furahayo inay howl galaan magaaladan Gaalkacyo ee xaruntii dowlad goboleedka ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca dadka reer Galmudug dhammaantiis inaan idhaahdo hay-adda Tiis oo fulisay, USAID oo maalgelisay iyo dowladda Maraykankaba inaan idhaahdo aad iyo aad ayaan hadiyadan.
Ugu dambayntii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan ku daranhayaa oo keliya baaq aan u jeedinayo shalay magaalada la yidhaahdo Guriceel waxaa ka dhacay dagaal ay ku dirireen dad walaala oo isku deegaana oo maaragtay meel wada degan oo ku dareen. Dad badan baa ku dhintay oo ah labadii garaboo diriraysa iyo dad shacbiyaba. Waxaan maaragta ugu baaqaya walaalahay In dagaalkaas la joojiyo, in dhibaatadii dhacday inaan dhibaato kale lagu darin, in caqligu taliyo, maadaama gobollada dhexe ay u taagan yihiin wadatashigii dib u heshiisiinta iyo maamulu dhis loo taagan yahay. Gobollada Mudug iyo Galgaduud uma baahnaa dagaal, uma baahnaa dagaal meel kale laga soo curiyey, uma baahnaa dagaal dad siyaasiyiinihi ay ka dambeeyaan, uma baahnaa.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Maamulka TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa oo kaashanaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan aqooneed diini ah oo dhowaan laga bilaabi doono TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warbixinta warkani waxaa inoo haya wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadani lagu shaacinayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo dhowaan laga bilaabi doono telefishinkan caalamiga Universal, islamarkaasna ay iska kaashanayaan maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo qaar ka mid a culimaadudiinka ugu waaweyn ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee dhowaan laga bilaabi doono telefishinkan caalamiga Universal maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland Maxamed Caabi Digale.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal, waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo wiiga dambe bilaabi doonaa tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa oo laga bilaabi doono Somaliland, magaalada Hargeysa. Tartankaasoo aanu doonayno ama ujeedadiisu ay tahay inaanu ku dhiirigelino dhalinyarada yaryara soo koraysa si macnihi aan ugu barno jacaylka diinta Islaamka, taasoo ka mid a bolisiga telefishinka caalamiga Universal, oo sidaa ogtihiinba aanu aad iyo aad uga shaqeyno dhinaca diiniga. Muxaadarooyin badan baanu qabanaa, sheekhe badan baa TV-ga soo fadhiista oo ummadda uga jawaaba wixii ku saabsan diinta. Waxaan jecelahay barnaamijkaas oo ay nagala qaybgeli doonaan Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland inuu noo bilaabmo haddii Ilahay ka dhigo Khamiista soo socota. Wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo soconaya muddo 3 bilooda. Run ahaantii waxaan jeclahay in aad ugu mahad celiyo Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta kaalinta lixaad kale ay ka qaadateen oo iyagu aad iyo aad noogu fududeeyey. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya insha Allah inuu noqdo tartan aad u anfaca dhammaanba muxuu ahaa ummadda Islaamka haddii Ilahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid a culimaadudiinka ugu waaweyn Somaliland.
Haddii ay dhacaysay tiifiyada qaarkood in heesa lagu tartansiiyo oo dabeetana heesaha kuwa xagga hore soo gala isruxidda la isruxaya iyo codka iyo lagu tartansiinaya, waxaan leenahay waa nasiib darra taasi, nasiib darra weeye, qofkiioo faaruqnimo lagu tartansiinayo weeye. Marka tartanka qiimaha badani waa kan weeye. Waynu dhiirigelinaynaa hadday tahay wasaaradda iyo haddii ay tahay ahlul qur-aanka, oo halkan waxa fadhiya raggii xufaadda ahaa iyo madaariska qiimaha badan raggii madaxda ka ahaa. TV-ga runtii taasoo kale inaga yeelayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aynu ugu mahadnaqaynaa walaalaheenna ka qayb qaata dhaqaal ahaan. Mana filaya mashruucan inuu maalgelin waayayo. Dadka muslimiinta ahi waa dad diintooda u hanweyn. Marka iyagana waxaynu ku dhiirigelinaynaa sharkadaha iyo dadka muxsiniinta ahba inay cidda hawshaa wadda iyo caruurta ku tartamaysa qur-aankaba dhaqaalahooda wax ka siiyaan oo ay maalgeliyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdile.
Barnaamijkan waa tartan qur-aan oo runtii ka duwan tartamadii hore. Waa barnaamij dhinac markaad ka eegto kadiisoo kale ah. Waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan. Wuxuu soconaya marka hore 3 bilood buu soconayaa. Waxaa ka qayb qaadan doona arday ilaa 60 arday ah ayaa ka qayb qaadan doonta insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan wiiggii waxaa geli doona shan arday. Shantaa arday markay galaan isla goobtaa ayaa lagu saxayaa. Ardayga markaa kaalinta koowaad gala waa la noodgaraysana, hoostaa laga xariiqayaa. Sidaasoo kale wiigga ku xigna saasoo kale, maxaan ku rahdaa, shanta arday ay u gelayaan. Guud ahaan bishii waxaa gelaya markaa 20 arday oo ay markaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad kala geli doonaan ardaydii ka soo baxday wiigga.
Intaa markii aanu samayno, bisha kale ayaanu uga sii gudbi doonaa. Sidaas ilaajigeed markaa bishaana 20 arday baa geli doona, afar arday baana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Guud ahaan 3 bilood markaa soconaya. Saddexda bilood waxaa ka qayb qaadan doona markaa 60 arday. 60-kaa arday waxaa ugu horreyn doona 12 arday. 12-kaa arday baa haddana dib loo tartansiinayaa. Kadibba markaa ayay wasaaraddu kulan noocan oo kale ama xaflad u qaban doontaa. Saasuu markaa barnaamijka runtii noqon doonaa.
Waa munaasabad runtii aanu isla daadihinayno amba aan wada qabanayno telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, iyadoo runtii ay noqdeen TV isagu ugu dadaalay oo u soo dheereeyey inuu qur'aanka, tartanka qur'aan kariimka ah, inuu runtii qayb lixaad la geliyo, waqtina geliyo. Barnaamijkaasoo ku cusub runtii arladeenna. Markaad xagga maarata tviyada aad aragto iyo tartanada aad aragto, uu ku cusub yahay. Laakiin tartanka qur-aanku, sida uu Sheekh Maxamed sheegay, wuxuu ku koobnaan jiray madaaristeenna iyo masaajidada, waanu koobnaa. Maalmaha munaasabaduhu ay socdaan, musaabaqo socotana, tviyadu runtii way soo dayn jireen. Laakiin mid gaara oo tvgii uu hormood ka yahay oo wax bixinayo, jawaais bixinayo, oo si isbuucla ama maaragtay toddobaadla ah uu soo daynayo, waa runtii waa arrin inoo bilowa oo naga mahad celinayo TV-ga Universal.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen ee munaasabadan qaaliga ah aynu maanta isugu nimid ee inoo soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Diintu. Waynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo wasaaradda.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Hay-adda nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlo ammaanka lagu sugayay ka fulisay magaalada Jowhar. Warbixinta warkani waxaa inoo haya wariye Ismaaciil Cabdulle Samriye.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qeybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta howlgallo baaritaano ah ka sameeyey koontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkani lagu baarayay gaadiidka iyo dadka soo gelaya magaalada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, ayaa howlgalka kadib warbaahinta uga warbixiyey howlgalka ay maanta ka sameeyeen ciidamada NISA magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saakay ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA waxay howlgallo ka bilaabeen kontaroolada degmada Jowhar, howlahaas oo sabab ay u ahayd information aan ka helnay cadowgu inuu danaynayo, inuu noo diidan yahay nabadda ama uu ka soo horjeedo nabadda ka hirgashay ee degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Runtiina annagoo gudanayna waajibaadka sirdoon ayaan howlahaas ka bilownay ciidamadii NISA, waana wadi doonaan insha Allahu tacaala. Runtii waxaan ka howl bilownay saakay gaadiidka ka imaanayay magaalada bannaankeeda, gaar ahaan tuulooyinka ama deegaanada aan laga xoreyn weli cadowga, oo runtii aanu filayno Al-Shabaabku inuu wax badan kusoo qarsan karo, ayaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan wixii gaadiid iyo shacab ka yimid iyo wixii ay wateen oo dhanba. Saaka sida aad arkayseen oo dinihiina ku aragteen, baaris guud ah laga sameeyey insha Allah.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciddii ka kiraysa gurigeeda Al-Shabaab ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u digno dadka degan degmada Jowhar. Waxaan leenahay qofkii Al-Shabaab gurigeeda lagu arka ama guri ka kireeya, tilaabo sharci laha laga qaadi doonaa. Waad la socotaan, waa lala wareegay Muqdisho guryihii Al-Shabaab lagu arko dhan. Hal shakhsi oo dhib geysanaya oo ay ku caddahay fal argagixiso haddii guri ku yaalla degmada Jowhar lagu arko, tilaabo cadcadaan ka qaadi doonaa, waana lala wareegi doonaa gurigaas.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xubnaheeda ugu sarreeya ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu warbixintani inoogu hayo wariye Cabdilaahi Axmed Nuur.
Xubnahan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay MCH-yada ku yaala magaalada Muqdisho, goobahaasi oo adeegyo caafimaad loogu sameeyey hooyada iyo dhallaanka. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd sidii loo ogaan lahaa xaaladda dhabta ee ka jirta xarumahaasi iyo haddii ay jiraan baahiyo kale u baahan in si deg dega wax looga qabto.
Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay agaasimaha dhinaca caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir.
Degmada Shibis xarunteeda caafimaadka oo ay ka socoto shaqo aad u muhiim ah. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, kormeerkan ma aha kii gebagebe ah, degmooyin kalena waan sii mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ee degmada Shibis iyo Kaaraan wuxuu qayb ka yahay xoojinta iyo tayeynta adeega caafimaad ee laga helo xarumaha caafimaadka, oo aan doonayno hiigsanayno in noqdo kow adeeg tayo leh oo la jaan qaadi kara standardka caalamiga ah ee loogu talagalay xarumaha caafimaadka, standard ah standardka wasaaradda u dejisay in laga helo adeeg aasaasiga ah ee caafimaadka.
Cabdiqani Sheekh Cumar oo isna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale warbixin guud oo ku aadan xaaladda MCH-yada ay booqdeen siiyey suxufiyiintii la socday.
Waxaan soo marnay degmooyin kala duwan, waxaan soo marnay isbitaallo kala duwan. Runtii waxaan isleeyahay adeega meeshan ka socda waa adeeg lagu faani karo, wasaaradduna ay ku faani karto, dadkuna si ay uga faa'iidaysanayaan ay qanacsanaanta ka muuqato. Waa wax runtii muhiima. Waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha isbitaal dhammaan MCH-yada aan booqanay. Waxaan ku aragnay caqabado kala duwan, hadday tahay tallaalka, hadday tahay daawada. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis wasaaradduna ay new page u bilowday inaan xoojino dhammaan serviceka loo baahan yahay, hadday tahay daawada, hadday tahay tallaalka, sidii lagu heli lahaa xarumaha lagu gaarsiin lahaa. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dhiiran ee saacan aroorta ah xarumahooda shaqeynaya, meelaha fadhiya oo runtii shaqadii routiinka ah wada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2014-ka, siduu warbixintani inoogu soo diray weriye Maxamed Cali Weheliye.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay howlihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2014. Munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda macdanta iyo batroolka dalka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka, mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa'uud Maxamed Cumar, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey iyo howlaha kale ee la doonayo in lasii ambaqaado.
Waxaanu hirgelinay oo ka hadalay batroolka sectorka la yidhaahdo inaanu horumarino. Waxaanu u galay qodobka koowaad oo ah inaanu dejinno maabka rasmiga ah iyo baloogyada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ku fadhiya xuduudda Soomaaliyeed. Waxaanu samaynay oo dhammaystirmay seismic surveygii baa dhammaystirmay, seismic survey oo badda Soomaaliya ah oo wax security incidents haba yaraatee aan laga sheegin. Macnaheedu waxa weeye baddu waa safe, sidaa darteed ma jirto shirkad ku gaban kartaa Soomaaliya. Security ma aha, shirkad ku gaban kartaa ma jirto. Waxaanu la xidhiidhnay oo hawlgelinay dukumentiyadii iyo kambaniyadii wixii dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay 90-gii wixii ay la gashay kambaniyo, dhammaantood shuruucdii loo baahnaa ee ay la galeen oo dhammaystiran wuxuu yaalaa arkiifyada wasaaradda isagoo dhammaystiran.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Aadan Nuur Siisi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay dadaalada ay samaysay wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya sanadkii tegay 2014.
Shuruuc buu leeyahay, sharci batrool buu leeyahay, sharci maaliyadeed buu leeyahay, shuruuc heshiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasaarad. Imaada dalka, nidaamka isaga ah raaca, imaada wasaaradda, la gala negotiation. Haddaad xaq u yeelataan oo aada soo dhamaystirtaan shuruudaha ku qeexan shuruucdaas, xaq baad u yeelanaysaan automatically in la idin saxiixo. Haddiise aada buuxin weydaan, markaa anigu wasiir ahaan, shaksi ahaan, wax idinkugu qaban karo male. Aad iyo aad baan uga maqsuuday arrintaas, waxaana dareemay gacan aamina inay ku jirto hantidii khayraadka dabiiciga ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay'adda Maamo Caasha ayaa u kuurgashay dugsiyada ay wax ku bartaan ardayda dhagoolayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixinta warkani waxaa inoo haysaa wariye Xani Xaaji Maxamed.
Dugsigan waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga duwan yahay dugsiyada ku yaala Muqdisho. Waxaa wax ku baranaya caruur iyo sidoo kale dad da' ah, islamarkaana dhagaha la. Mar aan iskuulka booqasho ku tagnay ayaa waxaa xaaladahooda wax ka weydiinay caruurta iyo dadka waaweyn ee wax ku baranaya iskuulkan, waxaana ay noo sheegeen in aysan haysan hadda kaalmooyin iyo sidoo kale dad gacan ka siiya waxbarashada ay heerka doonaya inay ka gaaraan. Caruurtan ayaa waxay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba in ay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan oo ay ugu horeyso gacansiinta waxbarashadooda. Cabdinaasir Maxamed waxa uu ka mid yahay macalimiinta iskuulkan dhigta, isaga qudhiisa ayaanu si wanaagsan hadalka u maqli karin mararka qaar. Waa kan asagoo ka warbixinaya xaaladda guud ee iskuulka iyo waqtiga la aas-aasay, isagoon dhinaca kale baaq u diraya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay il gaar ah ay ku eegaan xaaladda guud ee iskuulkan iyo dadka wax ka baranaya.
Marka annagoo urka dhogolada Soomaaliyeed, waxaan walaalaheena muslimiinta ah, dadweynaha, ganacsatayaasha, waxaan ka codsanaynaa shan qodob oo ah guri noo gaar ah oo dhogolada wuxuu ku baro. Inta ka horeysa in guriga kiridsa nalaga bixiyo oo ah bishii 450. Qodobka labaad waxa waaye in macalimiinta mushaarna la siiyo, waayo arday badan wuxuu inta ku barnaa oo aan lacagta bixi karin. Qodobka saddexaad waxaa waaye in ardayda gaara loo helo, waayo magaalada dhan way ka imanayaan arday badan oo anaka noo diiwan gashan, gurigooda ku xayar yihiin, marka gaaramaystaan tabar ma laha. Marka walaalada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gargar u fidiyaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda SOS ayaa maanta arday baratay xirfado kala duwan guddoonsiisay shahaadooyin iyo qalab. Warkani waxaa inoo haya wariye Yaasiin Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo madaxda gobolka Saaxil ayaa saaka ka qayb galay xaflad aada u ballaadhan oo loo qabtay arday ay bartay xirfado kala duwan hay'adda SOS xarunteeda magaalada Berbera. Ardaydaasi oo dhammeyd 93 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa la baray habka biyogelinta, electricity-ga, dawaarka iyo weliba habka cooking-ka ama cunto karinta. Hay'addan SOS xarunteeda magaalada Berbera ayaa si weyn ugu howlaneed muddooyinkan u dambeeyey inay dhalinyarada kala dagaalanto tahriibta iyo weliba shaqo la'aanta. Haddaba munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydan lagu guddoonsiinayay shahaadaha iyo weliba qalab kala duwan oo ay ku howlgalaan madaxa hay'adda SOS ee magaalada Berbera, aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xasan Xandulle.
Mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye xoojinta qoysaska danyarta ah. Maanta waxaynu doonaynaa inaan guddoonsiino 93-ka arday oo ka kooban 17 arday oo dhameeyey xirfadda loo yaqaano plumbingka, 28 wiil oo iyaguna dhameeyey electricity-ga, iyo 28 kale hablood iyaguna dhameeyey dawaarka, iyo 19 dhameeyey cooking ama waxa loo yaqaano food processing and hospitality. Waa 93 arday. Dhammaantood waxaan siin doonaa qalabkii ay ku shaqa tegi lahaayeen oo ka kooban qaybo kala duwan. Halkan waxaan soo dhignay in yaroo kooban oo aan ugu talagalnay ardayda ugu sarreysa un halkan in laga siiyo, inta kalena ay xafiiska ugu yimaadaan.
Intaasi kadibna madaxda gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhoweeyey hawshan ballaadhan ee ay qabatay hay'adda SOS xarunteeda magaalada Berbera, waxaanay ku ammaaneen sida ay ula dagaalamayso shaqo la'aanta iyo weliba tahriibta iyo weliba sidii dhalinyarada aqoon loo siin lahaa.
Hawshan ay halkan u joogno iyo ardaydan qalinjabinta ka qalinjabinaysa xirfadaha kala nooca kala duwan waxay ka mid tahay horumarka ay degmadan ay ku tallaabsatay ee soconaya. Tusaale ahaan, dafcaddan waxa ay manfac weyn u tahay degmada. Degmada waxaan waa wada ognahay, wada dareemaynaa Berberi inay koraysa imika. Maalin walba waxaa la dhisayaa guri, maalin walba waxaa la furayaa hodheel, maalin walba waxaa la dhisayaa dabaqyo waaweyn.
Dhammaan waxaasoo shaqee soconaya waxay u baahan yihin wax ka shaqeeya.
Farxadda aad qabtaan waan idinla qabaa. Midna weeyaane talabaad, intiinanoo iiga hawlgasha gobolka meel kastaba, macnaha waxa weeya baahi badan oo taalay ayaa in badan iga daboolmaysa iyadana. Taana waa ii farxad labaad runtii.
Waddankeennuna horumar gaadhi maayo ilaa aan kobcinno farsamada gacanta, ilaa aanu kordhinno xirfadaha kala gedisan, horumar gaadhi mayno. Waa halka ugu dhow ee horumarka laga gaadho. Ee gobolka Saaxil dadaalka weyn uu ku jiro aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Xisbiga Midnimo Qaran ee ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa xafiis ka furtay dalka South Africa, waxaana munaasabada xadhika furista ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi South Africa ee marka magaciisa lasoo gaabiye loo yaqaano ANC. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga alaaba nooga soo warrama dalka South Africa.
Munaasabad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda jaariyadda Soomaalida ee gobolka Limpopo ee dalkan Koonfur Afrika, laguna furayay xafiis cusub oo xisbiga Midnimo Qaran ka furanayo dalkan Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Polokwane, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen ganacsato, culamaa udiin, haween, caruur iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada haya ee dalkan Koonfur Afrika ee ANC. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, iyadoo markaasi kadib la guda galay muhiimadda xisbiga Midnimo Qaran ka leeyahay dalkan Koonfur Afrika iyo sababaha dhaliyey in xilligan uu xafiis kale oo cusub ka furto dalkan Koonfur Afrika oo kumanaan Soomaali ganacsata ay ku yihiin. Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah siihayaha guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Limpopo oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan xafiiska uu xisbiga Midnimo Qaran ka furanaya magaalada Polokwane ayaa sheegay inay tahay horumar ballaaran xisbiyada siyaasadeed ay ka gaareen gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay South Africa, madaxeega Khasaabe oo ah CPF chairmanka gobolka, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Tiendo ahna siihayaha guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee dalkan Koonfur Afrika, Cabdirashiid Xuriye Kheyre, ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay xisbiga u leedahay in xafiis labaad uu ka furto gobolka Limpopo iyo waxyaabaha uu hiigsanaya mustaqbalka dhow.
Furitaankii xisbiga Midnimo Qaran xaruntiisii labaad ee gobolkan Limpopo, khaasatan magaaladan Polokwane ama Petersburg, waa wadatashi, midnimo iyo cadaalad. Maadaaman xisbiga astaantiisaba ay tahay midnimo qaran, waxa waaye wadatashi, midnimo iyo cadaalad.
Dhanka kale, Cabdinaasir oo loo doortay inuu madax ka noqdo xafiiska cusub ee xisbiga Midnimo Qaran ka furtay magaalada kaga dhawaaqay xubnaha kala shaqayn doona xafiiskiisa iyo ku-xigeenadiisa.
Insha Allahu xisbiga guddoomiye ku-xigeenkiisa waxaa weeye Sheekh Xasan Sheekh. Tafadal please. Tafadal Sheekh Xasan, jazakum Allahu khayr. Xoghaynta xisbiga waxaa weeye Master Cabdirashiid. Master Cabdirashiid, come. Jazakum Allahu khayr, jazakum Allahu khayr. Insha Allah ururka dhalinyarada ee xisbiga waxaa weeye Master Yusuf. Tafadal, tafadal please.
Dambeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga faca weyn ee dalkan Koonfur Afrika, islamarkaasna haya talada waddanka ANC, kuwa oo goobta ka sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabadda xafiiska cusub looga furayo xisbiga siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira ee Midnimo Qaran, dhankoodana ay la shaqayn doonaan, iyadoo xafiiskan uu noqonayo xafiiskii labaad oo laga furo dalkan Koonfur Afrika. Cidruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg.
Tababar ay soo diyaarisay wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga furay degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdifataaxaad.
Wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd kor u qaadista ilaha dakhliga ee deegaanka ayaa waxay wakaalada gobolada deegaanka ka wada wacyigelinayo sidii ay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wakaalada dakhliga ee cashiraan ku saabsan ay ka siinayeen shaqaalaha dakhliga ee heer gobol ilaa iyo degmo, islamarkaasna cashiraantani ay mas-uuliyiinta khasuus ula ay siinayaan shaqaalaha Sidii garaadkooda aqooneed kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina faham buuxa laga siinaya nidaamyada cusub ee dakhliga, ayaa waxa uu tababarkani ka furmay degmadaasi Qabarbayax, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dhammaanba shaqaalaha ka howlgala dakhliga ee degmadaasi Qabarbayax, islamarkaasina mas-uuliyiin horkacaya maariya ku-xigeenka wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Yaasiin Cumar Maxamed, madaxa dabagalka dakhliga Mudane Cabdisalaan Axmed. Waxaana ugu horeyntii tababarkani ka hadlay maariya ku-xigeenka wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Yaasiin Cumar Maxamed.
Qorshaa jiray dakhliyo la kala qaatay oo in lasoo saaro la kala qaatay. Marka qorshaha le kadib in shaqaalahana la siiyo tababar, la siiyo qaabka xururiyaan, qaabka sharciyada inaanu usoo bandhigno, in la qaado dakhli ku salaysan nidaam sharci ah oo si sharciga waafaqsan oo ay ku qanacsan yihiin ummaddu, maadaama uu yahay mid lagu qabanayo horumarkoodii, maadaama uu yahay mid wax lagu qabanayo. Marka waxaan rajaynayaa in tababarka aad qaataan oo si wanaagsan ula qaataan, si habaysan.
Waxaa iyaguna dhankooda tababarkani la siinayey ka hadlay madax xafiiseedka maaliyadda ee degmadaasi Qabarbayax, Marwe Obax, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala degmadaasi Qabarbayax, islamarkaasina tilmaamay inay faham buuxa ay ka heleen tababarkani oo ay hadda ku shaqayn doonaan wixii ka dambeeya.
Tababarkan aan qaadanay tababar weyn aad aan macnaha aan wax ka helnay, faa'iido badan ka helnay, oon macnaha aan anaguna hadduu Ilaahay ilaa qabale ilaa gaarsiin doono mandar ahaan. Tababarka dadkii soo qabanqaabiye, wakaaladii soo qabanqaabisay ku dhaadhicisay, iyadan aad baad mahadsantahay, nooga mahadnaqaynaa.
Haddaba madashan uu tababarkaasi ka qabsamay waxaa halkaasi cashiraan ku saabsan noocyada dakhliga iyo xadaynta dakhliga sharaxaad dheera ka siiyey Mudane Cabdisalaan Axmed oo ah khabiir takhasus u leh, islamarkaasina su-aalaha ay weydiinayeen shaqaalaha dakhliga ee degmadaasi Qabarbayax ee la xidhiidha bayaanadan cusub ee jawaab celin ka siiyey shaqaalahaasi. Tababarkan uu yahay mid lagu sii kobcinayo qorshayaashii u dejisnaa wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina ay wakaaladu waqti xaadirkan ay ku howlan tahay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Tababarkan uu yahay mid ka socda guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka deegaanka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dacalada dunida naga soo gaadhay oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee Universal, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.